الرحيم. إن الحمد لله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Hadalkii faqradii aanu shalay soo akhrinay ee macnaheedu ahaa ninkii dhahayay maalan waxaa ku filan maanta ma arkaysaa ihbaatka nafyu tanziih oo wixii rabo marka uu iska sugo, oo shiikhuna uu yidhi taas kaafi ma aha, sababta waxaa dhici karta qofku wax naqaa'isa intuu sugo inuu yidhaahdo maaragtay bis maanta ma arkaysaa calaa maa yaliiqu bihi, markaa qofku iska yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi fainahu yuqaalu liman nafaa dalika maca ihbaati sifaati alkhabariya wagayriha min asifaat. Macnaa wuxuu ka wadaa oo mawduucan dhanba uu maanta ma arkaysa uu ku saabsan yahay, su'aasha waxaa loo wajahayaa qofka sifaadka oo naqaa'ista Ilaahay baan ka anfinaa dhahaya bimujaradi nafyi tashbiih, tashbiih keliyaan sugaa isagoo sifo kasta iska sugaya, ma garat sifadaasoo maaragtay. Nacam, marka waxaa la weydiinaa marka see ku kala garanaya marka waxyaalaha. Haddii marka uu yidhaahdo oo haddii la yidhahdo maala ma alfarqu bayna hadihi anaqaa'is aladii nafayta wa bayna asifaat alatii ahbataha, adiga waxaa tidhi sifadan waa iska sugayaa, laakiin waxaan ka anfinaa naqsi iyo mumaathala. Laakiin waxaa la leeyahay mumaathala maana sifadii lafteeda iyadaaba ceeb ahe, maxaad ceebna uga anfinaya iyadii lafteediina marka maxaa ku suge adigoo sifaadkii kaloo khabariga ahaana sugaya. Marka haddii uu yidhahdo samcigaan ku sugaana, waxaa la leeyahay samcigu waa khabaru saadiq oo waxaas laga khabray waa sax wey, laakiin wixii aan laga khabrin oo nafyi ihbaat midna aan looga hadlin inay sax tahana waa dhici kartaa, inay qalad tahana waa dhici kartaa. Wax kastoo sifaatu naqsi diiditaankoodana lama wada sheegin ee duruq kalaa lagu garan karaa, oo duruqda lagu garan karaa waxaa ka mid a markaa horta fahamtid limaada yuhbat wa limaada yunfa, maxaa loo sugayaa sifaadka qaarna loo anfinaya, kuwa la sugaya kamaala ku jira, kuwa la anfinayana naqsiga ku jira. Qaacidadaas markii aad fahamtid waxaad fahmaysaa sifada la sugoo kamaal ku jeero diddeedka inaan la ogolayn sababtoo naqsi baa ku jira, midda la anfiyana oo naqsiga ku jirana didkeeda inuu maanta ma arkaysa uu kamaal yahay. Qaacidadaas markaad fahamtid caqligii waxbuu fahmayaa marka waxyaalo badan oo marka aan nasku oo nusuusta ku cadna caqligu waa fahmaya, waxyaalo badan oo ku caddayna marka caqligu waa fahmaya, sababto haddii uu cillada ihbaatku sifadiiba uu fahmay iyo ihbaat yacni naqaa'iska sababta loo anfiyey waxa la anfinaayo, haddana wejkeeda oo fahmo shay haddii la sugay in didkeeda oo naqsi oo manfi yahay, shayna haddii la anfiyo inuu kamaalka didkiisa uu ayidayo, markaas baabkii qofkii baabkii yatafatax lahu lbaab. Marka wixii laga aamusay markaas oo sharciga uu sheegin qofku marka baabkay soo gelayaan wuu garanaya, imaa inay kamaal tahay oo didkeeda la anfiyey, ma garatay, ama mid lamida la sugay sidaas oo kale inay naqsi tahay oo didkeeda la sugay oo markaa iyada la anfiyo, ama mid lamida la anfiyey, ma garatay, ama nas ahaan loo anfiyey ama dimni ahaan loo anfiyey, waxyaalahaas marka ku fahmaya. Marka qaacidadaas ayaa saasoo kalea lagu soconaa uu leeyahay. Laakiin macnaha haddaadan horta bal xikmadda waxa ihbaatkaana loo sugo aada fahmin, waxa kan loo anfiye aadan fahmin, haddana maaragtay midda la anfiyo In didkeedu uu maaragtay uu kamaal yahoo la sugaayo, tan la sugana lidkeedu inuu maanta ma arkaysaa naqsi oo la anfinayo. Baabkaas marka uu kuu baxo marka waa fahmi kartaa wixii laga aamusay dhinaca la haleeshiinayo. Haddii ay kuu baxdana markaas inay manfi tahana waa anfinaysaa, haddii ay ihbaatoo kamaal tahana waa sugaysaa, hadday jiha noqon weyso sharciguna uu ka aamuso meel la haleeshiina aan lahayn markaas waa ka aamusaysaa. Baabkaasuu sheikhu ku socdaa. Ee macnaheeda maahan caqligu mustaqil inuu la kali yahay, ee caqligu wuxuu garan karaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkan kamaalkaa xikmada loo sugay iyo maaragtay middan oo sifaadku naqsa sababta loo diiday inay naqsi ay tahay, shayga la sugay lidkeedu inuu manfi yahay, wahaakada. Nacam. Hadalkii markaas ku soo aroornaa shiiku wuxuu leey wabiljumlati fasamcu, maqalka oo macnaa nusuusta oo naqliga, qad ahbatat lahu alla waxay u sugtay min alasmaa'i alxusnaa, asmaa'da wanaagsan, wa sifaati alkamaal iyo sifaatka wanaagsan, maa qad warada wixii soo arooro kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Marka wixii loo arooray waaba nas, waxaa nas lamida wixii marka waxaas lidkood u ah. Marka fa kullu maa daada daalika, wax alla wixii sifaatkaas kamaalkaa lid u ah, fasamcu yanfiihi, samcigu marka waa anfinaya, sababto haddiibaa la sugay didkiisii marka waa manfi waayo. Kamaa yanfii canhu lmithla, sidoo maanta u anfinaya alle wax lamida iyo walkuf'a. Fa ina ihbaata shayi, shay haddii aad sugto, nafyun lididdihi, asaga lidkiisii ka soo horjeeday, lidka markaa naqiido u jeeda. Waxaan dhahnay marka qaarkood oo luuqada laga hadlaayo qad yustakhdam aliddu waalmaqsuudu bihi eesh annaqiidu, sababtoo hadda maarata isagoo ku arki doona inuu lidka halkan uga jeedo istilaaxii mandiqiga ahaa uusan uga jeedo, laakiin istilaaxa lugawiga inuu uga jeedo oo lidka in loo isticmaalo bimacnaa eesh annaqiid in loo isticmaalo. Fa ina ihbaata shayi nafyun lididdihi waaye, walimaa yastalzimu diddahu, didkiisa wixii kaloo ka laazimaayo. Waxna waa did, waxna waa laazimu did, ma garan. Marka lidkiina waa manfi, laazimu lidna asaguna sidoo kale waa manfi waaye. Waalcaqlu, caqliguna yacrifu nafya daalika, arrintaa alle inay manfi ka tahay wuu yaqaanaa shayga macnaha haddii la sheego didkiisa inuu manfi yahay. Kamaa yacrifu soo u yaqaano ihbaata diddihi, didkiisa sida loo sugo haddii macnaa wax la anfiyo. Fa ihbaatu axadi diddayni, labada lid kii salbiga ah iyo kii iijaabkaa middaa sugtidba, nafyun lilaakhari, kii kale ayay nafyi u tahay, walimaa yastalzamuhu iyo waxa ka dhalanaya, ma garan. Marka waxaa kuu soo haray haddii shay lagu caddeeyo oo maalan la sugo shay kamaala, wixii didkiisa ahaa oo naqsi ah manfi waayo, asaga lawaasimtiisa wixii ka dhashana waa naqsi waay. Meeqaa kuu baxay marka? Cilmi badanaa kuu baxay marka. Nacam. Fa duruqu lcilmi, cilmiga duruqdiisu, binafyi maa yunazahu can irabbi, binafyi maa yunazahu rabbu canhu, yacni in la garto waxaa rabbi laga anfinaayo oo laga nasahayo canhu alla xaggiisa, muttasacatun waa waasic, laa yaxtaaju fiiha uma baahna ila iqtisaari in lagu gaabsado calaa mujaradi nafyi tashbiihi wa tajsiim. Sababta ayagu qaacido xun ay qaadeen oo naqlina uusan kutusinaynin, caqligana uusan kutusinayn, oo ah waxaan ka fiirinaynaa waxaas inuu nafyi tajsiim oo meel maaragtay laga raadi karo ama tashbiih markaa gaashaankan ku daruurayno, ayagoon u fiirin sifadan ma naqsigay keeni kartaa, ma kamaalay keeni kartaa, ma diddu lkamaal miya, ma diddu naqsiya, min lawaasimi alkamaal miya, min lawaasimi naqsi miya. Caqligaas iyo cilmigaasoo dhan ma aysan eegin bish yani an bidaahirin min alqowli, hadal un humaagti dhag ay gaashaan ku dafireen. Nacam. Kamaa facalow say sameeyeen ahlu lqusuuri wataqsiir, dadka maaragtay gaabiye iyo taqsiirka. Kolay labadii qolo wuxuu ishaarayaa qoladii maaragtay tajsiimka iyo ku xadgudubtay iyo kuwii kaloo ayaguna ihbaatka ku xadgudubtay yidhi wax kasta waan sugaynaa, laakiin bis calaa nafyi maaratay calaa maaragtay atanziih aan ku sugaynaa kuwii yidhi. Aladiina kuwaasoo tanaaqaduu fii dalika, gaar ahaan wuxuu u jeedaa kuwii maanta mucadiladii, aladiina kuwaasoo tanaaqaduu fii dalika, arrintaa tanaaqud ku sameeyey oo wafaraquu kala geeyey bayna almutamaathilayn, laba shay oo isleh oo Muctasiladuna mutamaathileyn bay kala geynayaan, falaasifada sidoo kale, ashaaciradana sidoo kale. Muctasilada mutamaathileyn kala geynayaan. Haddii sifo la sheego, mawsuuf haddii la sheego oo sifadii la sheego, isimkii caliim la yidhaahdo, wasfigii waa ka dhalanayaa meesha oo masdarka ahaa. Marka laazimay ku tahay, waa mutamaathileyn. Kuwaana sifaadkii qaar ay sugeen, qaarkii kalena waa diideen. Marka waxa weeye tafriiq bayna almutamaathileyn waayo. Falaasifadu wujuud ay sugayaan iyo waxyaala iyagu sifaad iyaga ay wax sugaan oon caashiq iyo macshuuq iyo ladda iyo multad, oo iyaguna sifaad iyaga jeebkooda ay sugayaan, kuwii sharciga ahna ay diidayaan. Marka kuwaas aad sugteen iyo kuwaan kala bixiya haddii la yidhahdana ma kala bixi karaan. Nacam. Xataa ina kula man ahbata shay-an, midkii wax suga, ixtaja calayhi, waxaa maanta ma arkaysaa xujaysto oo dood ku soo ooga man nafaahu, kii maanta anfiyey ayaa wuxuu ku leeyahay biannahu midkaa aad sugtay yastalzamu tashbiiha, tashbiiha ayuu ka dhalanaya, anfi. Oo marka waa ashcarigii oo sifaadka xoogaa uu sugo, muctasiliga wuxuu leeyahay baabkan isku baab maanaan ahayn, sifaadka in badan waa anfinaysaa calashaan tashbiiha kutusina asbaadii ma garan. Marka toddobadan lee farqa noo dhexeys, toddobadan tuura kule tajsiim si aanan u noqon oo maarata ahlu tawxiid aan u noqono calaa masalixihim. Nacam. Wakadalika sidaasoo kale ixtaja alqaraamidatu, qaraamidadii ayagoo leh tashbiihan ka cararayna ay iyaguna waxay ku doodeen calaa nafyi jamiici alumuuri, waxoo dhanba inay anfiyaan. Xataa nafow annafyi, nafyigii ihbaatkii waa anfiyeen. Faqaaluu laa yuqaalu mawjuud walaa laysa bimawjuud, sababtoo mawjuud haddaan dhahno wixii jiraan ku maalanaa dhaheen, laysa bimawjuud haddii aan dhahnana waxaan ku matalana wixii macduumka ahaa. Marka waxay leeyihiin laysa bimawjuud walaa laysa bimawjuud, saasay leeyihiin. Walaa xayun walaa laysa bixay, saasay dhahayaan, mana noola mana dhinsana. Lianna dalika tashbiihun bilmawjuudi waalcadami aw alcadami ayay ku shabahayaan. Falazimahum, ayagana markaas waxaa ku laazimay nafyu naqiidayni, labadii isburinayso naqiidaynkeed oon wada kulmi karin, labaduna aan irtifaaci karin oo wada maqnaa karin inay anfoobaan. Sababtoo qof geeri iyo nolol kama wada anfoobi karo, mana ka wada maqnaa karto, inuu mid ku sifoobo waa ma garan. Marka haddii wixii aan labadaba ku sifoobo wax macduum ah, waxaan jirin waayo. Nacam. Wa huwa adharu alashyaai imtinaacan, laba naqid in la kor yeelo ama la wada maanta ma arkaysaa la kor yeelo, waxa weeye waxyaalaha ugu mumtanicsan waayo, sababto waa waxaan jirinba. Uma ina haaulaa'i, weliba haddana kuwan waxaa yalzamuhum, waxaa laazimaya ayagu tashbiihay ka cararayeene tashbiihi mid ka xunoo yalzamahum waxaa laazimaya min tashbiihi bilmacduumaati, alla inay ku shabahaan waxa aan jirin, iyo walmumtanicaat, wax mumtanica, waljamaadaat, acdamu wax ka weyn mimaa faruu minhu min atashbiih, tashbiih ay ka carareen oo dheheen haddii aan sifada sugun wixii jiray ama wixii maarata noolaa aan ku shabahaynaa, ceeb ka weynaa ku timid oo min atashbiih bilaxyaa'i alkaamiliina in lagu shabaha ah. Fa duruqu tansiihihi, dariiqooyinka ilaahay lagu nasaho, wa taqdiisihi camaa huwa munazahun canhu, wuxuu ka nasahan yahay, muttasicatu waa waasic, oo naqliga iyo caqliga naqliga taageerayaba uu ku tusinayo, laa taxtaaju ilaa haada, dariiqadan foosha xuna tajsiim iyo tashbiih iyo tarkiibka carab ee markaas tacdiil alle ay ku sameeyaan oo tashbiihna ay keenaan, laakiin tashbiih ka xun oo ah shay macduumahon jirin ama shay mumtanicahon dhici karin. Macduum waa shay markaa aan jirin laakiin inuu jiro dhici kara. Mumtanicna waxa waa wax mustaxiila inay suuro galaan, ma garan. Jamaadaadana waa wixii dhinsanaa, ayagoo ka cararaayay tashbiih bilaxyaa'i alkaamiliin. Tashbiihna sida la sheegay kama dhalanayo sifada la sugo oo qadarka mushtaraga ah oo ashyaada isla wadaagaan oo tawaadu ay ku yihiin tashbiih kama dhalanayo. Marka tashbiihan ka soo cararnaynaa dheheen aan meesha jirinin, marka tashbiih bilmacduumaat iyo maaragtay naaqisaad ayay ku shabaheen Allah subxaana wa tacaala. Shiikhu waa kuu soo wada, wuxuu ku yidhi waqad taqadama, waxaa kuu soo hormaray anna maa yunfaa canhu subxaana wa tacaala, alla wax laga anfinaayo, yunfaa in la anfinaayo oo litadamuni nafyi, nafyiga oo kulansado alihbaat. Waa qaacidadii hore oo ugu horreeyey oo ah markii horena muqadamadii uu ku sheego u dhahay Salafka madhabkiisa waxaa waaye fi sifaati ihbaatun mufasal wa nafyun mujmal ayuu muqadimadii hore kugu sheegay. Qawaaciddii markuu kuu sheegaayana, asalkii ugu hor markuu kuu sheegaayana, wuxuu asaladii ugu horreeyey ayuu wax marka uu ku sheegay in maanta ma arkaysaa mase qawaaciddii ugu horreey ahayd. Nacam, qawaaciddii ugu horreey ahayd, qaacidadii ugu horreeyey oo dhahay ihbaatku haddii uusan maaragtay idaa laa yatadaman nafyigu hadduusan ihbaat uusan ayidaynin, mujarad nafyi qiimo ma lahan. Ee nafyi kasta waxa weeye ihbaat ayuu ayidayaa. Sida marka leeya walaa yauudu xifduhumaa, wuxuu xoojinayaa kamaal maanta ma arkaysa xayaati wa qayuumiyati. Wamaa masanaa min luquub marka la leeyahay muxuu ayidayaa kamaala qudratihi, ma garat, oo Ilaahay cajiz iyo laquub iyo daal inuusan ku imaanaynin. Id mujaradu nafyi, nafyi oo keliya oo dhahay laa madxa fiihi, waxaan saan maan saan maan bababa la tiro maaragtay, yani ammaan kuma jirto, walaa kamaala, kamaalna ma lahan. Fa ina almacduuma waxa la waayaa yuusafu binafyi lagu sifeeyaa, ma jiraan, ma arkin, ma maqal ayaa lagu sifeeyaa. Waalmacduumu shayga la waayana oon jirina laa yushbihu lmawjuuda, wax jira ma shabaho. Walaysa haada madxan fiihi, marka nafyigaasi haddii uusan kamaal ihbaat kamaal uusan ayidayna faa'iido ma lahan. Lianna mushaabahata annaaqisi, shay naaqisa in la shabaho, naaqis inuu shabaho fii sifaati naqsi, sifaadkii naqsiga uu ku shabaho, naqsun mutlaq waa naaqisnimo mutlaqa. Yacni shay naaqisa haddii uu shaabaho sifaadka naaqisnimada, haddii uu wax kale ku shabaho waa naqsun mutlaqun waayo. Kamaa ana mumaahalata almakhluuqi, makhluuqa haddii uu ekaado fii shayin min asifaati, nacam, ha kamaa ana mumaahalata almakhluuqi, yacni makhluuqa haddii alla loo ekaysiiyo fii shayin min asifaat, macnaa sifaatka alla ka mida, tamhiilun wa tashbiihun ay tahay, yunazahu canhu rabu tabaaraka wa tacaala. Ma garan? Marka maadaama nafyigii keliya oon kamaal ayidayna naqsi uu ku sugan yahay, haddii nafyi la isdaba dareeriyo waxay noqonaya alla subxaana wa tacaala inaa naqsi aad u sugtido marka mutlaqa, wa ilaa nafyigii waa inuu kamaal kale uu xoojinayo, oo sifadan oo xun oo ceebta markii nafiyey sifo kaloo haabita inuu markaas uu xoojinayo. Haddii kale waxay noqonee sida uu yidhi lianna mushaabahata annaaqisi fii sifaati naqsi naqsun mutlaq waa, sababta macduumku waa naaqis waa, asagaana ma jiro iyo laa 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 lagu waxeeya. Alla sifaatkiisa haddii aad suluub ka dhigato waxay noqonee mushaabahatu naaqis fii sifaati naqsi ay noqoneen, marka waa naqsun mutlaqan waa. Nacam, sida mushaabahadaba haddii makhluuqaadka alle lagu shabaho sifaatkiisa waa tamthiil wa tashbiih, alla naga nasaho. Sidoo kalena wax naaqisa alla in lagu shabaho maaha. Waxaana ognaho dhahay wanaqsu diddu lkamaal, naqsigana kamaalkuu did u yahay. Wadaalika yacni wuxuu kuu rajaxaa qaacidadii ahayd in maanta ma arkaysaa yacni sifaadka haddii midda kamaalkaa la tusana inay didkeeda ay maanta naaqis ay tahay oo alle uu ka nasaha iyo lawaasimteeda ayuu kuu burhaanina. Markaasuu mas'alooyin sheikhu wuxuu kuu keenaa laa maanta ma arkaysaa yakhduru fii baalik, laakiin dad Ilaahay u furay cilmiga Ilaahay maanta ma arkaysa u furay unbaa fahmi kara. Wanaqsu naaqisnimaduna diddu lkamaali waayo. Wadalika mithlu annahu qad culima, waxaa la og yahay annahu xayun, alla inuu nool yahay, mithaalu ku siina. Waalmowtu diddu dalika, geeriduna waa maaragtay didkii oo maaragtay yani naqiibkii waaye. Halkan didka waxuu isticmaala bimacnaa eesh? Annaqiib oo isticmaala. Fahuwa munazahun canhu, wuu ka nasahan yahay. Wakadalika annawmu, hurdadii iyo wasinatu, gamaanyadii, diddu kamaali alxayaa, nolosha oo kaamil did u tahay. Fa ina annawma akhulmowt, hurdadu waa walaal ayay mowdka la tahay. Wakadalika alluquubu, daalku naqsun fi lqudrati, qudrada naqsi ku yahay, waalquwati waalaklu washurbu wanaxwu dalika oo min alumuuri, umuurtii ka mida, allatii fiihi iftiqaarun. Saasaan umala allatii ugu taallaa nusqooyinka ya waxay ugu taalla ma laha soo maa, waxaad moodaa allatiina meesha ku jirto. Min alumuuri alatii fiiha iftiqaarun, ay ku jirto macni baahi ilaa mawjuudin hayrihi, cid kale oo jirta oo u baahdo.
Mawjuudin hayrihi oo u baahdo waxyaalahaas, ma garat? Yani ilaa qofku markuu cunno u baahdo, mawjuud hayrihi u baahna, wax kaloo jiro oon asaga ahayn waayo, moogtahay. Kamaa ana alisticaanata bilghayr, inaad cid kale kaalmaysato, walictidaada bi, inaad cuskanaato, wanaxwu dalika, yatadamanu oo kulansanaayo aliftiqaara ilayhi, inaad u baahatid, walixtiyaaja ilayhi, inaad faqiiru noqoto u baahatid. Ilaa cuntadii haddaa u baahatidna oo cunto cuntid waad u baahan tahay. Wa kullu man yaxtaaju, cidduu u baahata, ilaa man yaxmiluhu, cid xambaarta, ow yuciinuhu, ama u kaalmaysa, calaa qiyaami daatihi, inay nafsadiisu ay jirto, ma garatay, ow afcaalihi, ama afcaasha uu qabanaayo, waxa uu qabanayo inuu hirgeliyo, fa huwa muftaqirun ilayhi, waxaas waa u baahan yaho, laysa mustaqniyan binafsihi, mid keligii isku filan ma aha. Marka halkaas waxaad garanaya haninimada Alle subxaana wa tacaala inay waasicto wax alla wixii haninimadaas lidkeeda oo akli iyo shurbi iyo qof maaragtay uu kaalmaysto oo ama ficilkiisa cid u kaalmaysto isaga oona dhammaystira karin ilaa qofkaas maahane, inay maaragtay ay tahay maaragtay didulkamaal ay tahay. Fa kayfa, bal ka waran, man ya'kulu, qof wax cunaaya, wayashrabu, cabaaya, waalaakilu waashaaribu ajwaf, waa mid calool leh, waalmusmatu, kan maanta ma arkaysa aan joofka lahayn, assamadu ah ee aan joofka lahayn, akmalu, asagaa ka kaamilsan, min alaakili shaarib, mid wax cabaya oo cunaya. Walihaada kaanat almalaa'ikatu sumdan, ay ta kuwa aan wax cunino, calool iyo joof aan lahayn, laa ta'kul walaa tashrab. Yacni cunnada inay ubaahashadu inay maaragtay xataa naqsi ay tahay. Dadka waxaad arkaysaa laba qof, mid waxaad arkaysaa dee bini aadamka wada faqiir waayo, laakiin dadaa waxaad arkaysaa maalan cunto yaraa ku filan, koob yaroo caanaa iyo xabad khubus haddii uu qaato, cunto kale un baan, laakiin hawsha uu qabanaayo iyo diraacnimadiisa, maashaa Allah, ma garat, enerjiga qofkaas waxaa la leeyahay waa ka kaamilsan yahay mid fuusa dhan dhammaysanayo, wax alla wax u taraan aan arkin. Walilaahi almathalu laclaa. Taasaa ku tusinaysa. Waa ilaa dadku waa jecel yihiin qofka wax yarna oy ku filan yihiin, wax tarkana badan, ma garat, baynamaa ay necab yihiin qof maantana wax cunaayo, waxuu ciidaminayo laakiin. Nacam, walilahi almathalu laclaa. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormartay, anna kulla kamaalin, kamaal kasta oo habata limakhluuqin, makhluuq u sugnaaday, faalkhaaliqu awlaa bih. Oo hadda malaa'igtu waa maaragtay waa sumdan waayo, wax ma cunto, waana kamaal Allah uga kaamilsan subxaana wa tacaala. Wa kullu naqsin, naqsi kastoo tanazahu canhu makhluuqun. Nacam. Wa kullu naqsin, naqsi kasta oo tanazaha canhu makhluuqun, makhluuq ou ka nasahnaado, nacam, faalkhaaliqu awlaa bitanziihi can dalik, Allah ku habboon in laga nasaho. Waasamcu qad nafaa dalika, arrintaa oo maanta ma arkaysa alla inuusan baahan oo cunno iyo midna uusan u baahayn, alla wuu ka anfiyey fii gayri mawdicin, meelo badan, ka qowlii, qowlkiisau dhahay: Allaahu samad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan joofka lahayn, ama sayidka mudaacaana waa la yidhaha, laakiin macaanidiisay ka mid tahay. Wasamaduna alladii laa jawfa lahu waayo, walaa ya'kulu, waa midkaan calool aan lahayn, walaa jawfa lahu, jawf aan lahayn, walaa ya'kul walaa yashrab, aan waxba cunin waxbaan aan cabin. Soomaalida xataa qofka geesiga in joofkan uu naqsi yahay, qofka geesiga waxay dhahan qofkaas beer iyo wadno ma laha, sababto beer iyo wadno iyo joofkan waxay kuu keenayaan halac iyo fulannimo iyo danqasho fara badan, soo maaha? Marka kaanahu oo isagoo samada waxay dhahan qofkaas beer iyo wadno ma laha. Waxay qof caaqil haddii uu kuu sheega xataa waxyaalo badana kuu baxaya, ma ogtahay? Laakiin qof maskaxdiisu kaasi tahay oo iyada dhama maskax maaragtay fuurtay ah oo maaragtay yani ukun maaragtay sidii maxay dhihi jira ukunta markii ay yaa funto, maskax funta oo bidco ku funtood waxba kuu faa'iideyme. Laakiin culummada fiican oo qaraa'ixda wanaagsan lama aragtay, wax fiican hadday kuu sheegaan xataa waxyaalihii aad taqaanay oo nolosha iyo amhiladii ayaa marka ay ku xasuusinayaan. Nacam, nacam. Wasamadu aladii laa jawfa lahu waaye, walaa ya'kul walaa yashrab, aan cabaynin.
Wa haadihi suuratu hiya nasabu araxmaan, macnaa abtirsigii Alle, macnaa tii Alle sifaynaysay waa. Sababtoo sabab nusuulka sida ay ku sheegaan inay mushrikiintu ku yidhahdeen ansib lanaa rabbak, fa anzala Allahu subxaana wa tacaala haadihi suura. Marka ninkii saxaabiga ansaariga ahaa ee markuu saxaabada ilaalada uu tujiyey hadba ku khatimi jirana oo loo sheegay, nabig wuxuu dhahay bal weydii maxaa u akrinaysaa? Qaala uxibuha liannaha sifatu raxmaan oo dhahay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay waa ku jeceli ama xubuka iyaha adkhalaka aljanna, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Waxaa garanaya marka saxaabadu sifaadka inay yaqaaneen. Dadaa waxay ku leeyihiin mid aan maalin sifaat ka murannay, saxaabadii jihaad ay ku jireen maaragtay markaa nusuusta inay ku fekeraan oo tafahumaan ay tadabburaan waqti uma haynin. Marka dad damboo shaadiriin ah maaragtay arrimahan kala shaandheeyey. Ninkan ansaariga oo weliba hadda saxaabadii maanta ma arkaysa oo cashar almubashiriin iyo ansaartii raggii waaweyneedna hadda kuma jiro, oo maanta ma arkaysaa Sacad binu Mucaad iyo raggii Usayd bnu Xudayr iyo wamaca daalika haddana sidaana u yaqaan waxle suuraddan waxaan ku jecla liannahaa sifatu araxmaan. Marka hadda kabacdi googaacdalaysiga asxaabta sifa ma fahmeen, oo nabiguna uu maqlay inay sifa iyo mawsuuf ay jiraan oo Alla la tilmaamayo subxaana wa tacaala, oo weliba fahamkiisii la taswiibiyey oo la yidhi maarata ama Allah kugu jeclaanaya ama jannadaad maarata ku gelaysa. Marka taas waxa weeye maarata yani bitasmiya in suuraddaas ay Alla ka sheekaynayso. Sifaduna waxay ka kooban tahay itbaatu lkamaal wa nafyu naqaa'is. Suuradduna waa sidoo kale, Allahu axad, Allahu samad waa itbaatu lkamaal. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun waxa weeye waa nafyu naqaa'is walcuyuub ayay maanta ma arkaysa Alla ka anfinaysaa. Nacam. Wa hiya alaslu fi hada albaab, baabkaana iyadaa maanta ma arkaysaa baab u ah. Muqadimada waa kii noogu soo sheegay tawxiidka laba qaybood u qaybiyey, tawxiid alcilm walmacrifa iyo tawxiid alqasdi waliraada oo tawxiidka uluhiya, oo dhahay labada suuradood ee salaadaha aroortiina lagu bilowdo hamiinkiina lagu soo khatimaa lagu akhriyaa, witrka iyo ragcataa alfajr, calasaan qofku inuu tawxiidkii uu saxo, tawxiid alcilm maarata walmacrifa oo sifaadkii qul huwalla ay ka sheekaynayso, iyo tawxiid alqasdi waaliraada oo qofku uu madaxa ka taagayo cibaado kale oo Ilaahay keyrkiisa u leey may anigu kuma jiro, Ilaahay kaligiisaan caabudaya, ma garan. Suuraddaana uu sifaadkii Alla ku sifaynayo. Walidaalika qofku marka uu akhrinayo inuu macaanida ku tadabburo waa oo maarata yani culummada Ilaahay maarata yani oo istinbaadka Ilaahay uu ku siiyey inay oo xikmada oo rasuulka caleyh uu saa u sameeyey ay soo fahmaan, sida saxaabigaas uu u fahmay inay tahay suuraddaani sifat araxmaan oo u tacdiimiyey, ma garan. Rasuulkuna waa tacdiimiyey, ma garata, oo labadaas waqti oo ugu muhiimsan uu yeelay inay macnahaas taana culimmadii sidaa ayay ula soo istimbaadeen ula baxeen. Marka waa faham weyn oo ilaa Shiina haddaa u safartay xataa qaliil calayka maarata haddaa intaa keliya aad soo faa'iday labadaas suuro xikmada loo akrinaa iyo macaanada ku daburtid iyo hameen kastaba tawxiidkaaga oo tajdiisatid waa masale aad iyo aad u weyn waaye. Haddaa kutubo badan fatashisaa uga hesho ay yar tahay, ma garan. Sida Ibnulqayim dhihi jiray intuu ka sheekeeyo cilmi badan qaadow dhahay maaragta yani iyadoo rakiisatu zufad ilayk, sidii gabar caruusada ah lagu soo kaxeeye maaragta iyadoo rakiisatul atmaana. Laakiin haddaa tiraada aniga kutubahan ka baaraya, wuxuu ku leeyahay 50 sana hadday kuu qaatana ma heli kartid. Nacam. Wuxuu yidhi wa qaala Alla wuxuu dhahay fii xaqi lmasiixi wa ummihi, wuxuu ku dhahay malmasiixu ma ahan ibnu Maryama wax kale ma ahan ilaa rasuulun maahan. Oo waxaa loo diidaa ilaahnimo. Yaa de nasaaro u sheega weligood ma ka dhaadhacayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sida suufiyadaba quluwiga iyo maarata iyo shiicaduba ay u samaynayaan. Oo haddaad tidhaahda Ciise waa rasuul, wuxuu ku leey waa ku xadgudubtay. Shiicada haddaad tidhahda Cali waa nin maanta ma arkaysa saxaabi cashar mubashiriin biljanna ka mid oo raabicu lkhulafaa, wuxuu ku leey waa nusqaamisay haddaadan wasiyigii iyo aadan dhihin iyo maarata. Suufiyadana wuxuu ku leey haddaad tidhahda Cabdulqaadir waa nin sheekha oo maaragtay saalixa, waa nusqaamisay haddaadan qudbi iyo qows iyo watad aadan ku sheegin. Marka kulluhu waxawaaye abaatiil waa. Nacam. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi rusul, Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortiisa alrusulu rususha ay tagtay, macnaa rasuul kalaa timid, wax waa ilaah yirina lama haayo. Rasuul kalena waa imaanaysa oo nabiga Maxamed oo ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam, waa ilaah wax yirina lama haayo, ma garan. Wa ummuhu hooyadiisana sidiiqatun waaye, mid alla rumaysan waayo, rabbinimo iyo maanta waxaas midna ma sheegan. Inay addoommo yihiinna waxaa ku tusinaya kaanaa ya'kulaani tacaam, cuntadii cuni jireen. Ee cid cunto cuntana ilaah ma ahan, sababtoo allah cunto uma baahno, ma garan. Sababto qofkii cunto cuna musqulow aada, laakiin qur-aanka waa laga xishoonaa bimujarad naqsi cunto cunidda. Wabacdeen waxaa ka dambeeya aswa, waxaa ka dambeeya aswa. Marka alla waa ka nasahanya subxaana wa tacaala. Fajacala dalika alla wuxuu ka yeelay daliilan calaa nafyi luluuhiya, uluuhiyada in la anfiyey. Fadalla dalika, hadda culummadu meesha wax ka soo qaadanaan fiiri. Fadalla dalika wuxuu ku tusiyey calaa tansiihihi can dalika inuu ka nasahan yahay bidariiqi alwlaa waalaxraa, yacni dariiqu lowla iyo mudnaasho alla inuu marka uu cuno uu ka nasahan yahay. Hadda cuntadii markii la sheegay, cuntada aalaad diska ka mid ah u qaybsan oo cuntada ku shuqula, calooshii iyo mindhiciradii iyo wixii digestionka oo maaragtay beerkii oo asagu maaragtay duhuunta kaydiya iyo beerka yaradii oo iyadu maaragtay dhacaanka soo daysa iyo waxyaalahaas oo cuntada iyagoo ku shuqul leh. Kuwaasa marka waa lawaasim alakli, lawaasimta uu kuu sheegaa sheikhu waa taan wey, ma garatay? Sababtoo ah cuntadii haddii qof loo sheego ilaahnimo laga anfiyey ciddaas cunta, lawaasimu daalikana ilaahay waa ka nasahan yahay. Waalkabadu kabadkii iyo watixaalu beerkayarihii wa naxwu daalika hunguriyaalkii iyo hiya acdaau alakli washurbi ah. Faalghaniyu allaha qaniga almunazahu can daalika cuntadii ka nasahan, munazahan wuxuu ka nasahay can aalaati dalik, wixii cuntada loo isticmaali lahaa, dariiqay mari lahayd iyo maanta wixii dhaajasi garayn lahaa iyo waxaas iyo mindhiciradii waxaas oo dhan. Laakiin fiiri waxyaalihii kamaal ah fiiri, bikhilaafi alyadi, yadda alla kama nasahna, sababta waa isu sugay, sababtoo yadda naqsi kuma jiro, fa inahaa lilcamal, iyadu waa wax lagu shaqeeya waay gacanta, marka naqsi kuma jiro. Wa huwa subxaana wa tacaala mawsuufun wuxuu ku sifaysan yahay bilcamali inuu shaqo qabto iyo walficli inuu wax sameeyo. Id daalika waxqabashadu min sifaati alkamaali waay. Faman yaqdiru ciddii awooda an yafcala inuu wax qabto akmalu waa ka kaamil badan yahay miman laa yaqdiru cala alficli midaan ficil awoodin. Marka wuxuu rabaa xataa sifaadka oo daatiga wixii ilaahay loo sheegay oo maanta ma arkaysaa wejigii iyo yadeynkii iyo maaragtay cayneynkii iyo waxaasoo dhan in ay kamaal ay yihiin. Laakiin wixii alla uu iska anfiyo oo maaragtay inuusan cunto u baahnayn cuninna, wixii marka lawaasimteeda ah oo aalaadkeeda alla inuu ka sahan yahay. Sidoo kale wa huwa alle munazahun can asaaxibati waalwalad. Yacni casharkan markaa akhriso waad yaabaysaa sheekhan macaanidiisa usoo kugu soo siyaaqeeyey. Wa huwa subxaana wa tacaala munazahun wuxuu ka nasahan yahay can isaaxibati haween iyo walwalad ilmo inuu dhalo, wa can aalaati dalik iyo wixii haween loo isticmaalo ilmo lagu dhalo, saasoo ka wadaa, iyo asbaabi asbaabteeda oo wixii shahwadii iyo waxyaalahaas oo dhan ah. Wa kadalika albukaau waalxusnu, ooyintii iyo murugtii. Sababtuna waa maxay? Wakadalika albukaau waalxusnu huwa mustalzimun lidacf, asaguna waxaa ka dhalanaya oo laasimsanaya dacf iyo walcajz alladii yunazahu allahu canhu laga nasaho. Laakiin fiiri sifaadka loo sugay bikhilaafi alfaraxi, farxadda iyo walqadabi caradda, fa inaha min sifaati alkamaal. Nacam, oo alla wuxuu ku farxa waxay waa wax wanaaga waay, wuxuu ka cadhoona waa xumi, waa hayra, waa kamaal wey. Qofka mabtalka oo maaragtay xumi iyo sami aan kala aqoonin dadku waa la yaabaa. Qofka haddii uu maaragtay meel qadab u baahan isagoo qoslaa la arko, ama meel qosol u baahan isagoo qadab la arko, qof walba waa la qosl, waxaa kan axmaq waaye, ma garan. Walilaahi almathalu laclaa. Nacam. Fakamaa yuusafu bilqudrati, alla sida qudro loogu sifeeyey duuna alcajzi, laakiin cajzi lagu sameeyey, cajz laguma sifeeyo. Wa bilcilmi loogu sifeeyey duuna aljahli, jahlnimo may, waa cagsigeeda. Wa bilxayaati duuna almowti, wa bisamci duuna asamam, Dhagala'aan, wa bilbasari duuna alcamaa, wa bilkalaami duuna albakmi. Nacam. Fakadalika yuusafu bilfarax ayaa lagu sifeeya duuna alxusn, wa bildixki duuna albukaa, sida xadiidkii yadxaku llah min rajulayn yaqtulu axaduhuma alaakhar kilaahuma yadkhulu ljanna, xadiiska saxiixa ku yaalla. Nacam. Iyo wanaxwi dalika wixii la mid ah. Wa aydan faqad habata bilcaqli, waxaa ku sugnaaday maa ahbatahu, wuxuu sugay assamcu, samcigu wuxuu sugay oo min annahu subxaana wa tacaala laa kuf'a lahu, wax u dhikama ma laha, walaa samiya lahu, mid maanta ma arkaysaa la magacahoo la kor noqon kara ma jiro, walaysa ka milihi shay, wax lamida ma lahan. Falaa yajuusu, ma bannaana markaas an takuuna inay noqoto, maadaama wax lamida aan la arkin, xaqiiqatuhu, yacni jiritaankiisa oo runta, macnaa nafsadiisa, ka xaqiiqati shayin min almakhluuqaat, shay kale oo makhluuqaadka xaqiiqadiisa, macnaa jiritaankiisa oo runta iyo daatadiisa cid kale daatada la mid ma aha, iyo sifaatkiisa sifaatkiisa la mid ma aha. Walaa xaqiiqatu shayin oo min sifaatihina, shay qaaba sheegay, shay oo sifaatkiisa ka mida oo runta dhabtaana ka xaqiiqati shayin oo min sifaati almakhluuqaati la mid ma aha. Nacam. Fa yuclamu qadcan, waxaa la og yahay oo naqlan wa caqlanba maanta ma arkaysaa lagu og yahay, oo naqlan hadda waa nusuusaaba ku tusinaysa, caqli ahaana asagaa shiiku keeni doono haddii uu makhluuqaadka shabihi lahaa dee iyagoo kaloo ka mid noqon lahaa. Fa yuclamu qadcan, waxaa la ogyahay annahu laysa min jinsi almakhluuqaat, makhluuqaadku jinsi maaha, lal malaa'ikatu, malaa'igta ku jinsi maaha, wala samaawaat, ma garat, lalmalaa'ikati wala asamaawaati wala alkawaakibi, xidigahan la jinsi maaha, wala alhawaa wala almaa wala alard wala alaadamiyiin, aadamiga la mid maaha, iska dhaaf xayawaanaad kale. Walaa fii abdaanihim, badankooda kula mid maahan, walaa fii anfusihim, nafsadooda iyo ruuxadooda, walaa gayri dalik, iyo wax alla uu ka shabaho makhluuqaadka lama arko. Marka waxaad garan kartaa alla subxaana wa tacaala khiyaalkaaga uma soo koobi karo, sababta makhluuqaad badanaada khiyaal kusoo koobi karin, malaa'igtii iyo jinnigii khiyaal kuma koobi kartid, bini aadamka intii lagaaga sheekeeyey oodan arkin khiyaal kuma soo koobi kartid, makhluuqaadka jannadii iyo wixii aakharo jira khiyaal kuma soo koobi kartid. Fa kayfa alla subxaana wa tacaala aad wahmigaaga iyo maskaxdaada ugu soo koobi kartaa? Nacam. Marka wuxuu dhahay bal yuclamu, waxaa la ogyahay ana xaqiiqatahu, nafsadiisa ayagoo laga wadaa oo runtaa oo jirta, ma garat, can mumaahalati shayin, shay inuu ekaato min almawjuudaati kamida, abcadu inay ka fog tahay min saa'iri alxaqaa'iqi, xaqaa'iqda kale, macnaa say u kala fog yihiin oo xaqiiqo iyo xaqiiqo kaloo makhluuqa say u kala fog yihiin oo carshiga iyo quraanjadaba waxaa ka sii fog alla subxaana wa tacaala xaqiiqadiisa iyo nafsadiisa sidoo makhluuqa uga fog yahay ayaa ka sii fogaan badan. Wa anna mumaahalatahu, mumaahaladiisu lishayin minhaa, shay ka mida ou shabaho, abcadu min mumaahalati xaqiiqati shayin min almakhluuqaati lixaqiiqati makhluuqin aakhara. Shay inuu shay u ekaado kale way ka fog tahay. Laba shay oo makhluuqaadka ugu kala fog oo carshi iyo quraanjo, ma garad, say u kala fog yihiin si ka daran ayaa alla subxaana wa tacaala xaqiiqadiisii makhluuqaadkeeda ay u kala fog yihiin. Nacam. Fa ina alxaqiiqatayni, taas waa mida nasku ku soo aro, laysa ka mithli shay. Marka waa nakira fii siyaaq tacum ayi shay, lal malaa'ika markuu ku leeyahay igaarkan daliiluu haystaa, meel cilaa kama socdo. Laysa ka mithli shay inuu haystaa, ilaa shay waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, wax alla subxaana wa tacaala lamida ma jiraan, saasuu haystaa sheekhu. Taas horta waa midda samciga. Midda caqliga waa maxay oo taas ay mamnuuc ku noqotay? Fa ina alxaqiiqatayni, labada shay oo jirta, xaqiiqada waa waxa jiritaanka runta oo ka warrama, macnaa alla daatadiisoo xaqiiqada iyo makhluuqaadka dawaatadiisa oo jirta nafsadooda, saas camala laga wadaa. Idaa tamaahalataa, hadday isku mid noqdaan, jaaza waxaa ku bannaan calaa kulli waaxidatin maa yajuusu cala alukhraa, mida kale wax ku bannaan. Hadda qof hebel iyo hebel, haddii kan jiro ay suuragal ka tahay, kana jiraa suuragalka ah. Hadday waxbarasho kan suuragal ka tahay waxbarasho, Wahaakada haddii caafimaad caafimaada suuragalka, maa yajuusu calaa hada yajuusu calaa hada, saas waay kaasoo ka wada. Jaaza calaa fa ina alxaqiiqatayni idaa tamaahalata, hadday isku ekaadaan, jaaza calaa kulli waaxidatin maa yajuusu cala alukhraa ayaa ku bannaan. Wa wajaba laha, waxaa u waajibaya maa wajaba laha, wixii taa u waajiba. Wamtanaca calayha, waxaa mumtanic ka ah mamtanaca calayha. Maalan labada qof oo qof kaloo bini aadana waaritaan iyo waaritaan, hebel waaritaan mamnuuc okay, ku kalena waaritaan. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mita fahum alkhaaliduun, soo maana khalaraa iska noolo meelaha jooga, xaggee laga keena marka? Waa diidan culummadu. Nacam, xadiidkaa diidaaya, ara'aytakum laylatakum haadihi fa ina calaa ra'si mi'atin minha laa yabqaa man huwa yani fi lardi alyowm yani axad yani oo ka macna xadiid markasta inaan xafidaan isku daya, laakiin waa xadiid yani macnaha ulajeeda waxa waye dadka caawa nool 100 sano markay ka soo wareegto hal qof oo ka noolaan lama arko. Qofkii hamii damba dhasha waa dhici karta 100 iyo dhowr inuu jiro. Ficlan sidii ay noqotay saxaabadii wixii jooga markaas waxaa ugu yaraa ninka la dhihi jiray Abu Caam Adufayl. Nacam, ninkiina 120 oo ku dhintay. Nacam, lama dhaafin boqolkii wax dadkii jooga markaa ninka ma dhaafin. Dadkii waqtigaas joogay ninka ugu geeri dambeeye la xusuusto oo saxba nabiga ku soo gaaray ninkaasoo ahaa. Marka jiilkii wax dhaafin lama arko, 110kii lagu wada dhintay. Markaasna waxay ahayd waa sanadkii 10aad oo hijriga, nabigu markuu dhimanaya agteeda calayhi salaatu wasalaam. Nacam, hada min calaamaati nubuwatihi waa biabi ummi sal alla alay wasalam. Haye, faina fi lxaqiiqatayn ida tamaahalata jaaza cala kuli waaxidatin maa yajuuzu cala alukhraa wawajaba laha maa wajaba laha, wixii u waajibay, wamtanaca calayha mamtanaca calayha. Fayalzamu markaas waxaa bannaanaan lahaa haddii uu u ekaan lahaa an yajuuza inuu ku bannaanaado cala alkhaaliqi alqadiimi alwaajibi binafsihi, khaaliqii horreeyey bimacna alawalaa laga wadaa, alwaajib binafsihi ee macnaa isaga tiritaankiisa uu qasab ahaa, jaa'is wujuud maaha, qasab inuu jiro waa. Maa yajuusu waxaa ku bannaan cala almuxdati almakhluuq, makhluuqa la soo darisiiyey oo min alcadami weytaa waalxaajati baahi ah, wa an yuhbata lihaada kaa in loo sugo maa yuhbatu lidaaka, oo sifaadka isweydaarsadaan oo min alwujuubi haddana alla waajibnimadiisa iyo walghinaa oo addoonkii loo sugo inuu waajib wujuud noqdo iyo walghinaa deeqtooni. Fayakuunu shayu lwaaxidu wuxuu noqonayaa waajiban binafsihi hayra waajibin, oo mar hadduu sifadii khaaliqa uu qaatou la mid noqdana sida kuwa oo makhluuqaadkaa rabbi noqday dhahayo oo kale, wuxuu noqonaya inuu sifaadkii makhluuqa uu qaato. Khaaliqiina haddii makhluuqa lagu shabaho sifadii makhluuqa haddii alla lagu shabahana sifadii khaaliqa uu qaato, makhluuqa haddii alla lagu shabahana ou sifadii makhluuqa qaato. Nacam, waajiban binafsihi hayra waajibin binafsihi mawjuudan macduuman uu noqdo. Wadalika arrintaasuna jamcun kulmin waayo bayna naqiidayn, laba naqiib maanta la kulmiyo. Sheikh hadda waa kuu soo gebagabaynaya, wuxuu ku leeyahay wahaadaa arrintan ma garat oo alla inuu maanta ma arkaysaa uu shabaho ee makhluuqaadkiisa ama xaqiiqadiisa ay maaragtay xaqiiqada oo makhluuqaadku ay shabbahdo oo wixii makhluuqa ku bannaan ay ku bannaanaadaan, wixii mumtanac ay ku mumtanac noqdaanna, waxaa weeye ku leeyahay mimaa yuclamu budlaanu arrintan oo hadda aan soo taxqiijinay oon ku burhaaminay inaan alla subxaana wa tacaala uusan cidna shabihi karin oo nasan wa caqlan lagu yaqaano, mimaa yuclamu waxaa lagu ogaanaya budlaanu qowli mushabbihati, kuwa mushabbahada qowlkooda, aladiina yaquuluuna odhanaya basarun ka basari odhanaya wayadun ka yadi wanaxwi dalik, tacaala allahu can qowlihim culuwan kabiira. Kuwaas marka waxaan warka loogu badin, warkoodu rawaaj badan ma lahan sida qaalibka, marmar unbuu shiiqa uu soo gelina. Laakiin koox raafido ahoo maaragtay Hishaam ibnulxakam nin la yidhaahda iyo makhuu iyo may ahaayeen koox adiga maaragtay aa laga sheegi jiray iyo Muqaatil binu Sulaymaan mu aha. Nacam, marka kooxdaasaa laga sheegi jiray, laakiin wax hadda socda maaha. Laakiin madhabka hirgalay oo daqa wactada wadalam wajaar waxaa waa madhabka tacdiilka.
Ee culummadii intaas fursaantii dhammaa iyo maanta ma arkaysaa hubkii dhammaa la isugu geeyey oo Ibnuqayim uu ka qoray Ijtimaacu Juyuush Alislaamiya calaa Raddi Lmucadila, soo ma ahayn? Juyuushtii dhanaa u kulantay, luqawiyiin, muxadisiin, mufasiriin, maanta ma arkaysaa wax ka haray lama arko. Nacam, juyuush hadda ha ka harinina hadi ninka juyuushul islaam intuu ka hara Jahm la soo saftay atbaacdiisa, isagaa khasaare. Nacam. Ibnuqayim markuu qasiidada uu soo waday muxuu yidhi? Haddii aad been ii sheegtou yidhi, fa calayka ismu yani ninkii fataankaa kadaabkaaga dembigeeda adigaa iskale. Xoogaa qasal intuu soo waday oo yidhi maarata yani in kunta kadabtani bimaa xadathanii fa calayka ismu kaadibi lfataani. Halkaasu marka uu ka qabsaday oo maarata yani fatnadiisii iyo balaayadiisii iyo halkaas marka uu ka sii waday. Macnaa wuxuu ka hadlaa dayf iyo maaragtay xulum intuu wax uu ballan qaaday markaas oo leeyahay haddaa waxaa ii sheegta been tahay, ma garatay, kaasoo kale dembigiisii maanta ma arkaysaa xambaarso. Markaasuu dembigiisii halkaas ka sheekay. Yani wuxuu kutusinaya shaacirnimadiisa, sababtoo nooc oo maarata yani shibhul ghazal ah ayuu camal uu ku bilowday oo maaragtay khiyaalkii iyo dayfkii oo maaragtay la munaasacoonayo. Shiikhu marka wuxuu ku leeyahay wahada mima yuclamu, waxa la ogaanayo waaye arrintaa oo tansiiha in maaragtay sidaa qawaaciddaa sahlan lagu sugi karo oo samciga iyo caqligu ay sugayaan ayagoon loo baahan qawaacidadii ay mucadiladu ay qaadeen. Wa hada mima yuclamu, midda lagu ogaan karo way butlaanu qowli lmushabbihati aladiina yaquuluuna, kuwa odhanayaan basarun ka basari, ay lilaahi basarun ka basari wayadun ka yadi wanaxwi dalik. Tacaala allaahu, allaha ka kor ahaadee, can qowlihim qowlkooda culuwan kabiira. Walaysa almaqsuudu huna, maqsuudkuna ma ahanoo dhahay halkan danta laga leeyahay istiifaa'u duruqi daalika, duruqdaa maaragtay in la oofsado, macnaa la dhammaystiro oo duruqda maanta ma arkaysaa oo tansiiha oo dhan in la dhammaystiro oo waraaqahan aan ku dhammaystirno ugama jeedno. Lianna haadaa arrintan mabsuudun waxay ku faafsan tahay fii kayri hada almawduuci, meelaan ahayn oo kutubo kalaa. Wa inama almaqsuudu halkan waxaa uga golleenahow dhahay altanbiihi in lagu baraarujiyo calaa jawaamici daalika, arrintaa wax soo koobta iyo wa duruqihi, duruqda loo qaado oo saxiixa inaan kuu soo koobno. Wamaa sakata canhu samcu, marka waa qaacidadii kuu soo aroorina, wixii uu samcigu ka aamuso nafyan wa ihbaatan, nafyi ihbaatba uusan anfin uusan ihbaatin, walam yakun fi lcaqli, caqligana aysan ku sugnayn, isagoo naska daliishanaya oo xikmada maanta ma arkaysaa nafyiga waxa la anfinayo limaada nufi, liannahu yastalzim eesh antanqiis, wa aladii uhbita limaada uhbita lilahi liannahu yastalzim alkamaal. Ma garan shaygii kamaalka ahaana waxaa ka dhalanaya didkiisa oo naqsiga inuu naqsi yahay iyo wa lawaasimuhu, isagoo marka caqligu qawaacidda sharciga ka ambaqaadaya oo caqli iska mujaradahoo aan meel haysanin maahan, laakiin waa caqli caqila can illaahi wa rasuulih wa can salafi saalix wax ka fahmay ee isaga dhanba maarata yandur binuur illaah wax ku eegayo waayo, ma caqli oo fuuntoobay oo bidca iyo maarata ay ku ekumaysay oo caara caara ay ku xubaysay ma aha. Nacam. Walam yakun fi lcaqli, caqligana uusan maa yuhbituhu walaa yanfihi, wax anfinaaya aysan jirin oo qawaaciddii aan qaadsaynoo haddii naskiina aan ku caddayn oo maala haddii aad fiiriso inuu kamaal ziyaadinayana aysan maxdi ahayn, inuu hadda naqsi anfinayo, ilaa shayga hadduusan kamaal uusan nas ku ahayn ma sugi karti haddiida nas cad aadan u haysan, ama kamaal hadduusan nas ku ahayn ama kamaal uusan la mid ahayn, haddii uusan naqsi uusan nas ku ahayn ama kamaal kale uusan diddi u ahaynna waxaa waaye ma anfi kartid. Marka wax nasoo toosana lama arko, ma garat, caqligii nusuusta ka indilaaqayana oo qawaacidda ka indilaaqayay naqsi iyo kamaalna wax aad ka fahmi karta lama arko. Markaas hadday saas tahay sakatnaa canhu, waa ka aamuseen. Marka isma dida hadalka ulaahay, caqligu waa garan karaa nusuusta waxyaalaha qaarkood. Caqliga wuxuu garan karaa wixii nasku sheegay iyo wixii didkeeda laga qaadanayo iyo wixii lawaasimteeda Iyo wixii maalan mathalu laclaa ah, wixii kamaal makhluuq oo ah inay alla alkhaaliqu awlaa bih, laakiin wixii xoogaa tashaabuh uu ku jiro oo maalan kamaal maxdi a ma aha ama naqsi maxdiya ma aha, wax anfinaaya ama sugaayana lama haayo. Saasoo kale haddii ay tahay sakatnaa canhu leeyahay. Markaas maanta ma arkaysaa waan ka aamusaynaa. Falaa nuhbituhu ma sugayno, walaa nanfihi mana anfinayno. Fa nuhbitu maa calimnaa bihubuutahu, wixii aan ogaano inuu sugan yahay waan sugaynaa oo aan nas ku ogaano ama istinbaad aan ku ogaano. Wa nanfi maa calimnaa nafyahu, wixii aan ogaano nafyigiisana inuu manfi yahana waa anfinaynaa. Wa naskutu camaa laa naclamu, waxaanaan aqoon oo nas aanaan u haysan, ma garat, dilaalana aanaan u haysanoo nusuustii kale aynan tusinaynin, ma garat, waa ka aamusaynaa. Nafyahu walaa ihbaatahu, nafyiga ihbaatkiisaba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, ilaaha yaqaano. Halkaa marka qaacidada saabica iyo qaybta dambaa noo hartay. Qaacidadan saabiqa waxaweye nusakhda badankeeda ma ay dhigaan, shuraaxdana badanaa waa ay ka tagaan, dhibkeeda iyo dheefteedana badanaa dhibkeedaa badan. Inta dheefteedaa meelihii horaa lagu sheegay. Marka waxaan samayn doonaa wax yaroo ijmaalah ama dhowr safxo ugu horreeya baan wax ka sheegi doonaa, sababtoo haddaan midaan ku dhex milno kitaabka qaybta dambe aaday u macaantahay, waana sahlan tahay, waana loo baahan yahay, waana yar tahay. Marka haddaan tan dhex galno waxaa weeye cajisa intoo nagu dhacaan kan ka cajizaynaa. Maqsuudkana waxaa waaye qaybtan dambe waa laga maarmaan waa. Marka goormaan isugu nimaadnaa, shuu ra'yikum? Maanta waa iska fasax, berri waa fasax arbaco, khamiis iyo jumca waaba iska lahaydeen. Sabtiga ma okay mase axadda? Axadda, axad yah. Sabtiga xoogaa maalin carruurta iidaa la iska siiya. Okay, waqtigee rabtaan marka? Ma bacda duhur, ma waqtigaan? Ya, bacda duhur ma imaan kartaa? Ma imaan kartaa? Xoogaa dadaa soo daahaya 8 saac insha Allah. Ha, dadaa macallimiina xoogaa xisooyin lehle, marka 8 saac inoo noqona insha Allah iyo yowm alaxad. Marka asalka labaad xawaali wuxuu ku dhammaan karaa 8 cashar markuu ugu bato. Marka dadkana u sheega dhibkii hore waa soo dhammaaday, hadda wixii maskaxda wareerinaya aadaana loogu baahan yahay waa tawxiid aluluhiya iyo sharciga iyo alaab macaan waaye maaragtay oo dhibna aan lahayn. Marka insha Allah waa ku marti qaadantihiin insha Allah yowm alaxad, ilaah cumar hadduu u gaarsiiyo. Ilaahay hanaga aqbalo dembigeennana, Allah hanaga dhaafo. Wax yar adinka inta ka hartay bacd alcasr xoogaa la degsan yahe. Waxaan soo helay risaaladii uu sheikhu shalay ii sheegay, iilaaxu dalaala fi takhriij wa taxqiiq xadiidi alictikaafa ila fi lmasaajid halaata. Cilmiga waa la iska baxtiya, hadba waxunbaad helaysaa. Sheikhan waxaa la yidhi alwasaabi, alwisaabi miya, alwisaabi ayaa kalaalayaal rag oo xertiisa inay joogaan. Jazaahu llahu khayr. Waa ardadii Sheekh Muqbil ka aflaxday. Sheikhu waxuu bilaabay markii hore inuu xadiidka uu takhriijiyo. Xadiidka waxuu keenay dariiqa. Hadda sanadka xadiidka waxaa wariyey Saciid ibnu Mansuur, wuxuu ka wariyey Sufyaan ibnu Cuyayna can Jaamic bin Abi Raashid can Shaqiiq bin Salima Abi Waa'il ninka la yidhaahdo waaye, qaala xadatanaa Xudayfa, qaala Xudayfa licabdillahi bni Mascuud qad calimta ana rasuula lah sal alla alay slam qaala laa ictikaafa ila fi lmasaajid halaata aw qaal fi masjid jamaca. Marka intaa waa shakuraawi saas camal. Marka Sheekh Albani kolley wuxuu ku daciifiyey intaan uu ku daray oo qaaladaas ayaa ruwaad oo ayaguna Ibnu Cuyayna ka warisay oo dhowr ah ayaan sheegay. Xadiidka marka raggaan horta sanadkan ku jira waa ragdooda fuqaada wey, war uma baahna. Wuxuu sheegay cilooyinka xadiidka lagu cileeyey. Xadiidka waxaa lagu cileeyey waqfi iyo rafci. Marfuuc ahaan markii Xudayfa laga bilaabo, Shaqiiq isagoo marfuuca uu ka wariyey, Ibraahim Annakhacina wuxuu ka wariyey isagoo mawquuf. Laakiin wuxuu leeyahay Ibraahim Annakhaci lama barbar dhigi karo Shaqiiq, waa taabici weyn waay.
Ibraahim Annakhacina saxaabo maba soo gaarinba, saxaabo badan sooma gaarin, saa darteed isku meel ma aha. Haddana waxaa kaloo rafciga iyo waqfiga la isaga khilaafay can dariiqi Sufyaan ibnu Cuyayna, marka oo macnaa ku tegaaya Abi Waa'ilka laftiisa ku tegaaya. Cabdirasaaq Asancaani isagoo mawquufahu wariyey sida musanafkiisa ku sugan iyo Mucjam Kabiir Lidabaraani oo isaga ka wariyey. Rag badanoo cilalka yaqaanaa joogaan u malayna, waa fahmaysa. Marka mar waa markii laga soo bilaabo alruwaad can Xudayfa, waxaweye waa Ibraahim iyo Shaqiiq Abu Waa'il. Marka Ibraahim marfuuc mawquuf ahaan uu ku wariyey, Abi Waa'ilna marfuuc ahaan, laakiin waxaa la isma bardhigmi karaan. Halkaana Cabdurasaaq wuxuu ku wariyey isagoo mawquufa min xadiis Sufyaan bni Cuyayna, laakiin dhinaca Saciid ibnu Mansuur isagoo marfuucuu ku wariyey. Waxaa la jira nin la yidhaahdo Maxamuud bin Aadam Almarwazi, Hishaam ibnu Camaar oo maaragtay sheekhu shaykhayn ah, waana qaari waaye, qiraa'ada Ibnu Dhakwaan ninka akhriyo, ma garata. Maxamed ibnu Lfaraj, Saciid ibn Cabdiraxmaan, Maxamed bin Abi Camar Alcadani, ayagoo marfuucay wariyeen. Shiikhan isaga bartaas waxay ogeynaysaan marka cillada oo laysku khilaafo oo xadiidku rafci iyo waqfi inay meesha horta ay ku jirto oo laba dhinac ay maarata kaga jirto, dariiqa Sufyaan iyo bidaayada marka hore, bidaayada sanadkiisaba marka hore. Inkastoo sheikhu uu rajaxay in maanta ma arkaysaa ay maaragtay dariiqada oo rafciga uu rajaxay. Nacam. Fii riwaayati Saciid waxaa ku jirta uu dhahay oo qaala fii masjid jamaaca. Dadka laakiin marfuuca u wariyey ma sheegin iyo kuwa mawquufka midna, laakiin waxay ka timid duruq can Ibraahim bn Yaziid Naqaci, walaakin qad mara bika ana dariiqa Ibraahim bn Yaziid munqadica, laakin yashhadu laha xadiidu Caaisha alaati. Marka baxtigiisa iyo Sheekh Albani waxay kula duwan yihiin ziyaadadan. Sheekh Albani shaadu ku xakumay. Limaada? Lianna duruqdaas kale oo Hishaam iyo ayaga shaki ma gelin, laa ictikaafa ilaa fi masjid, laakiin ku gaabsadeen. Asagu laakiin wuxuu uu mutaabaca uga dhigo ayidaah uu dhahay xadiidkii Caaisha oo Abu Daa'uud oo wariyey, qaala xadatanaa Wahab bnu Baqiya akhbaranaa Khaalid can Cabdiraxmaan yani ibni Isxaaq can Zuhri can Curwa can Caaisha annaha qaalat: assunnatu cala almuctakif anlaa yacuuda mariidan walaa yashhada janaaza walaa yamasa imra'a walaa yubaashiraha walaa yakhruja lixaajatin ila lima lahu buddun walaa ictikaafa ila bisawmin walaa ictikaafa ila fi masjidin jaamic. Marka maadaama uu min asunna haddii la yidhahdaan, hadduu xadiidkan saxiix noqdo, isagu saasuu qabaa inuu saxiix yahay oo xadiid maaragtay saxiix uu yahay, inkastoo culimmada qaarkood ay ku cileeyaan in hadalkan min kalaami Zuhri inuu yahay. Haddii marka uu saxiix yahay min asunna haddii ay tidhahdo marfuucu noqonaa soomaana Caaisha haddii loo tiiriyo riwaayadan oo masjid jamaacatin marka uu ayidayo saas. Marka isagu intaan dambe marka shaad kama uusan dhigin. Nacam. Alxukmu cala alxadiid wda isnaaduhu xasan bisanadi Abi Daawuud walxadiidu saxiix, faqad taabaca Cuqayl wabnu Jurayj Cabdiraxmaan bin Isxaaq wayashhadu lahu xadiidu Xudayfata almadkuur fi risaala. Yani hadalka jaamico labadaas isku waxeeye. Haye, halkan marka markii dambe wuxuu u soo jeestay sheikhu, wuxuu kaloo sheegay in maanta ma arkaysa uu risaalo ka qoray mawduucan laftiisa nin la yidhaahdo Jaasim bin Sulaymaan Addowsari, koley inuu Sacuudi yahay asagoo. Koley ninkaas wuxuu u intisaaray sida ka muuqata in xadiidkan uu mawquuf yahay, sidii Sheekh Cuthaymiinba shala oo dhahay, saasuu intisaaray sheekh asagoo meelo uu ku raradiyey. Wuxuu yidhi marka alkhulaasa, khulaasadii marka waa kan oo dhahay: khulaasatu lbaxthi ana alictikaafa mashruucun fi kulli masjidin tuqaamu fiihi aljumca, inuu ictikaafku mashruuc yahay masjid kasta oo jumcada lagu oogo. Wa huwa fi lmasaajid halaathati akmal, laakiin saddexa masaajid ayuu akmal, waa hadalka shala Cuthaymiin oo kale.
Weliba hadalkan wuxuu u tiyeeriyey, wuxuu lehy: wahada ikhtiyaaru shaykhina alcallaama almuxadith alfaqiih Abi Cabdiraxmaan Muqbil bin Haadi Alwaadici yarxamuhu llahu tacaala. Marka haddii wax la raadiyo, wuxuu dhahay sidaasna waxaa doortay in loo jeedo yani maaragtay ictikaaf kaamila oo sida masaajidka la sidoo shala uu sheegay Sheekh.